Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waa maalin Talaada ah, 29-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa maanta guulihii ay gaareen, oo aniga ta aan ku jiro, guulihii ay gaareen barbaarta gaashaaman, quruxda sawirada, sawiradii oo qurux badan oo dhammaystiran, guwaabo ku socoto barbaarta gaashaaman. Maxaa qofka looga baahan yahay markuu in muddo ay isticmaalayo New Hair Lotion? Goormaan joojinayaa aniga Liban Bidaar Caawiye ahaan New Hair Lotion? Goormaan joojinayaa aniga Liban Bidaar Caawiye ahaan? Goormaan joojinayaa? Ama adiga daawanayo, goormaan joojinaysaa saliidda New Hair Lotion? La soco barnaamij. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye ku dhahayo maalin wanaagsan. Waa maalinimo jawiga, waxaan galnay jawiga macaan oo jawiga roobka ah. Hostii ayaa lagu jiraa Sweden ama Yurubo. Waa xilliga dhirta ee calaamaha ka daadanaysay. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta, waxaan kusoo qaada wax kale kuma soo qaadanayay. Hadday tahay markii kugu horeyso, fadlan aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya anigoo Liban Bidaar Caawiye ah inaad subscribe-ka dhag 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 aan nagala baqiilin, share, like, comment. Inta waxay ii tahay dhiirigelin, aniga ii tahay, aniga kula hadlayo Liban Bidaar Caawiye ahayn ayaa waxay ii tahay dhiirigelin. Adna waxba kula ma ahan inaad subscribe noo saarto. Waxaan kaga hadlna barnaamijka waxay tahay sidee usoo ceshanaa timaheyni barisimaadka, ama sidee uga shaqaynaa quruxda dhallinyaradeena bidaarta wada yeelatay ama timaha gurmaayaan, sidee uga hortagnaa timaha na daadanayaan. Waxa kale barnaamijka kuma soo qaato, waxaan kusoo qaataa oo kale adiga i daawanayo ama ku cusub channelka ama ku cusub New Hair Lotion, sidee u isticmaalaysaa New Hair Lotion? Sidee u isticmaalaysaa derma rollerka? Sidee u isticmaalaysaa garfeedha? Garfeedha madax miyaa ku xoqaysaa mase tartiib baa ugu shalaynaysaa sidii caadiga adoo timo la shalaysanaysa? Haddii madaxaaga uu gawaan yahay, madaxaaga gawaan waxaan ka wadaa haddii madaxaaga xabad tin uu lahayn, ma isticmaalaysaa shallada? Haa, waa isticmaalaysaa shallada. Macnaa ku jiro ama garfeedha macnaha ku jiro, dadka qofka inay fahmaan ah fiican. Macnaha ku jiro waxay tahay markuu qofka shallada ku shallaynayo, waxaa ka caaya shallada waxay leedahay ilko ama ganagano, waxaa ka caayo dareenka qofka madaxiisa. Qof walbo Ilaahay dareen ayuu ku abuuray. Marka hadda shallada saa ugu shallaysoo kale, dareen ayaa kacayo. Dareenkaas ayaa wuxuu la falgelayaa, waa dareemihii dhintay, dhiig ama waxaa u fahmaysaa dhiigga ayaa dhaqaaqaya, dhiigga madaxa ayaa dhaqaaqaya. Marka hadda shallada kuwadoo kale aan ku shallaysto oo kale, maasha Allah, dhiigga madaxa ayaa dhaqaaqayo. Micnaha ku jira maxay tahay? Shallada dadka qaarkood waxay ku leeyihin shalla saa ugu xuqaayo, ugu xuqaayo, dukaan ka dhigay. Horta way fiican yihiin, dadaal ayay ka tahay. Shallada ha ku xuqin ee waxaan ku iri ku shallay. Waxaa xasuustaa, waa ogahay inaada timo lahayn, waan ogahay inaada timo lahayn, laakiin waxaa xasuusataa ama aa niyadda gashataa inaad timo leedahay. Markaa isticmaalaysid, waxaa niyadda gashataa inaad timo leedahay, sida aniga aad sameeyo kale. Waxaa ku arki doontaa video clip yar oo saaran shaashada dhinaceeda oo saaran oo aniga aan leeyahay si ahaan jiray. Marka xoqitaankaas waxba ma ahan, waa lasoo wada maray. Xoqitaankaas waxba ma ahan, waa lasoo wada maray. Mar walbana ogow, waxaa ogaataa wax walba waqtigay leeyihiin. Ma ogaan kartid, aniga taa ma ogaan kari xilliga ay timahaaga 100% noqonayaan ama intii qofka natiijo uu ku arkaya. Natiijada dadka adig ugu yar 10 days ay ku arkaan, 10 beri qofku ku arkaya. Micnaha natiijo timo soo baxa maa, laakiin isbeddel meeshii caddayd inay timo kasoo muuqdaan ama soo madowaato kalo. Marka hore baasha inay shaqeysa waxaa ku garanaysaa New Hair Lotion inay kuu shaqeysa in kale. Maxaa ku garanaysaa New Hair Lotion inay kuu shaqeysa? Waxaa ku garanaysaa diirkaa madoobaanaya, diirka meesha madaxa ku aadan, diirka waa inuu madow keenaa. Inay kuu shaqeysa New Hair Lotion sidee ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa diirka madaxa waa inuu madoowaadaa. Kow, waa inuu madoowaadaa. Kadib labo, waxaa ku ogaanaysaa inay New Hair Lotionta adi aa isticmaalayso inay kuu shaqaysay waa in ay soo baxdaa xaad yaryar oo cadcad. Hadda inta haddaa arki laheyd, hadda marka halkaan saan dhaho, hadda tinteeda khafiif waay. Halkan day tinna waa ku leeyahay, khafiifna waaye. Waxaa khafiif ka dhigay meelihii tinta ay ka maqnaan jirta. Waa saa markaa u fiiris madaxiisa, saa aan soo dhaho kale, intoo kale weli khafiifkii ku jiraa, laakiin 100% waxaan aaminsanahay maanta saan ahay iyo shala saan ahaa inay laba kala yihiin. Maanta saan ahaa iyo shala saan ahaa inay laba kala yihiin. Marka qofka waxaa lagu dareemaa inuu isbedelka usoo socdo ama uu New Hair Lotion guul ka gaaray, maqaarkaa madoobaanayo. Kadib waxaa kusoo xigaya xaad cadcad, xaad cadcad aamoodid qof badda ka shaqayn jira ama qof badda ka shaqeeya oo kale ama badda u badan oo kale, xaad kasoo baxda oo kale. Xaadaas cadcad maxaa xigi doona? Marka xaadaas cadcad aa arkaysid, waxaa xigi doono timo.
Timo aamoodid yix ama timo cunug dhashoo kale. Timihii way isbedelayaan, way madoobaanayaan, waxay noqonayaan timihii markay madoobaadaan timo cunug xal dhashoo kale. Waa garanaysaa, kama lumaysid. Timo cunug xal dhashay camalaa kuu soo baxayo, laakiin maxaa horta ku dhaafayo? Hal mid, qofka inuu qalbiga gashtaa fiican. Dadaa waxay ku leeyihiin, "Liibaan Bidaar Caawiye, maasha Allah, baasha natiijo waa ka gaarna, laakiin timihii aan lahaan jirnay ama timo khatar ah oo kuweyna kala la eg ma soo bixin." Waa sax, ma soo baxayaan, waxay u baahan tahay waqti. Timaha mar walbana timihii shalay Ilaahay uu kugu abuuray iyo tan aan saliid kusoo saari weyno iyo inaan dar mar walba marino isku mid inay noqonayn adba waa og tahay. Laakiin maxaan ka cararaynaa? Waxaan ka cararaynaa koofiyadan baas aan xiranayno, waxaan ka cararaynaa nabadoonkan bidaarta leh oo cimaamada madaxa ku qarsanayo, waxaan ka cararaynaa koofiyadahan na dilooday inaan iska dhigno. Cafwan, bismillah. Qofka hataa waxaan ani aaminsanahay marka hadda uu Neo Hair Lotion isticmaalo, u fiirso, qofka markuu Neo Hair Lotion isticmaalo, derma rollerkii uu marsado oo waqti uu geliyo madaxii, timihii sidoodii ma ahaanayaan, way isbedelayaan, timo way kuu soo baxayaan. Marka timaha kuu soo baxaya, markii shalay gawaanka aa ahayd ama dhalada aa lahayd ama bidaarta weyn aa lahayd, timahaas ma lahayd. Waay su-aasha ay isweydiinaysid. Walaalaha walaala kamid ah waxay soo weydiiyaan, timo way noo soo baxeen, timihii lamid ma ahan. Shalay gawaana ahayd, waa ku qanacsaneed, koofiyad ku qari, wax ku qari, waa ku qanacsaneed. Laakiin maanta oo aa isticmaashay oo aa heshay gawaan yar kuusoo baxay ayaa ka cabanaysa. Waxaa leedahay, "Niyahow, gawaana ii soo baxay, maxaan sameeyaa?" Isnasin saaxib, waxba ha sameyn, baasha ku wadaysa. Waxtarkeeda sideedaba kuma xirno number two aa isticmaashay iyo number three. Number two-ga dad badan, Soomaalida badan badankood number two ay ku kalsoon yihiin, number two-ga ayay ku kalsoon yihiin. Laakiin dhowr video aan soo qaatay waxaa ku aragteen barbaarta gaashaaman rag ka mid ah oo number two waxa ku qoran, saliidda number two ku qoran iyo number three aan arkin, laakiin ay u shaqaysa. Laakiin annaga, ani shaksiyan waxaa igu qufilan, been ma fiicno, labada garbood malaay iga saaran, number two-ga igu qufilanay. Wallahi been kuma sheegaaye, number two-ga ayaa igu qufilan, laanahu tan kale waa isticmaalo, waa arkay waxtarkeeda. Marka waxaa jiro walaalo badan oo number two-ga lambarka mid ahayn isticmaalo oo timan usoo baxeen. Qasab ma ahan inaad number two haysato ama number three ama number one, isnatin. Walaal kale wuxuu ila soo wadaagay furka lambaraa ku qoran. Furka run waaye, fur korkiisa waxaa ku qoran 29. Furka korka oo furka cad 29 ku qoran, laakiin furka laguma ogaan karee, baasha in la furaa lagu ogaan karaa. Furka hataa marka furka hataa lagu ogaanayo waa in qolofka laga jeexa. Marka yaa kaa yeelayo "Saliid ayaan rabaa, saliid ayaan rabaa ee qolofka iiga jeex"? Qof kaa yeelayo malaha, saaxiib. Hadday noqon weyso lambarkaas ma rabi, lagaama yeelayo. Tan hadda aan isticmaalayo, hadda halkan ii tal aniga aan marsanayo, bal aan fiiriyo kuwa kale. Lambarka furaa ku qoran uu dhahay. Marka haddii lambarka fur ku qoran oo la jeexo baasha, waaba la ogaadaba inay number two tahay iyo inay number one tahay, waaba la ogaadaba. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigo Liibaan Bidaar Caawiye ah. Haddaa u baahan tahay waxtarka Neo Hair Lotion ama in aa ogaatid waxtarkeeda, sawiro iska qaad, timahana gaabso. Sawiro iska qaad, timaha gaabso. Derma rollerkaaga iyo garfeedhaadana isla dhac, derma rollerkaaga iyo garfeedhaada isla dhac. Sawirada aan kula wadaagi doono aniga keli ma ahan, waxaan kula soo wadaagi doonaa maanta ama shaashadda aad ku arki doontaa geeskayga sawiro barbaarta gaashaaman. Adigii daawanayo, sawiradaada ka fiirso. Wixii aad su-aal qabto ama aad rabto in lagaa caawiyo, lambarka shaashada ku qoran, Bidaar Caawiye TV, lambarka shaashada ku qoran igala soo xiriir WhatsAppkayga. Haddii aan kuu soo jawaabi waayo, cod ii reeb. Haddii aan kuu soo jawaabi waayo, fadlan cod ii reeb. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan kugu soo jawaabayaa, sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan kugu soo jawaabayaa. Inta badanna aniga fiidkii waa ay helaysaa, fiidka markay saacadda Geeska Afrika tahay 9-ka oo kale, 10-ka markay tahay saacadda Geeska Afrika, insha Allah waa soo wici kartaa, hataa waa kula hadlayaa insha Allah bidnillah karim. Haddii markaa aan shaqo ku jirin. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye oo ku dhahayo barbaarta gaashaaman hanala dhiirigeliyo, aan is dhiirigelino, gacmaha aan isqabsano, waxa kiimikooyinka la iska dhaafno. Saliidda Neo Hair Lotion iyo saliid qumbaha ama Moroccan oil ka helaysa isticmaal. Waa anigoo ku dhahayo maalintu waa ku wacnata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.